Sidoo kale munaasabadda lagu xusiyey sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga Saabir Cabdiqaadir Honesty.
12-ka bisha Abriil waxay ku aastaysan tahay xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii. Sanad kastana xilligan oo kale laga xuso guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Si lamida sidaasi waxaa munaasabad lagu maamuusayay 57 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qabsoontay magaalada tani Kismaayo, gaar ahaana xerada 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda magaalada tani Kismaayo. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen 1200 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada qaybahooda kala duwan, odayaal dhaqameedyo, culimo owdiin, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Waxaana indhaha kasoo qaybgalayaasha si weyn usoo jiitay dhoolatus ay sameynayeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, taa oo la yaab ku abuurtay mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda yimid. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadan daah furay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo, sarreeye guutay Ismaaciil Saxardiid. Waxaana goobta ay ka dhacaysay xuska aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed salaan sharaf uu ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee magaalada tani Kismaayo. Taliyaha ayaa hadal ka soo jeediyey madasha, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan askarta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaasaskooda iyo caruurtooda.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee qaybtan 43aad waxay diyaar u yihiin dadka sharafta leh ee halkan nagala soo qayb galay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadkooda ku aadan inay difaacaan dalkooda hooyo.
Dhanka kale waxaa hadal kooban ka qaatay munaasabadda wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu tilmaamay:
Waxaan jecelnahay sanadkan sanadkiisa ninkii Ilaahay gaadhsiiyo ciidankan labanlaabkiisa iyo saddexlaabkiisa iyo mooraalkan ka weyn inaan helno yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saraakiishana waxaan ka codsanaynaa ayagoo daacada inay saa ciidanka ku hoggaamiyaan.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo munaasabadda soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Annaga waan isfaraynaa inaan ka qayb galno aas-aaska iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa inay u howlgasho dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba laga qalabeeyey. Ciidan ajnabi waa ku taakuray karaa, laakiin dalkaaga cadowkaaga ma difaaci karo, bulshadaada amnigu ma sugi karo, xuduudku ma difaaci karo. Ciidan ajnabi in laysku hadlay maaha, ilaa waqti uu kaalmay karaa, ilaa waqti buu maxaan ku rahdaa ku caawi karaa, laakiin nimanka geesiyaasha ah ee la rabo dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaga dareer Jubbaland waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, 12-ka bisha Abriil sanad kasta xilligan oo kale waxaa looga dabaaldegaa guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya xuska xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegnay 12-ka Abriil 1960-kii. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.